Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imanaya xarunta dhexe SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid a: Siyaasi Cali Cabdi Awaare, ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Puntland 2019, oo bulshada ku dirirtay deegaanka Buuhoodle ugu baaqay in lagu dejiyey xaaladda si nabadgelya. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistee marxuum Maxamed Jaamac Salaad oo 8-dii bisha ku geeriyooday caasimadda Roma ee dalka Talyaaniga. Somaliland oo shaacisay in lagu guulaystay xakamaynta cudurka shuban biyoodka oo bilihii lasoo dhaafay fara ba'an ku hayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee Soomaaliya oo hortegay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Puntland oo booqasho ku tegey kastamka Tukaraq ee gobolka Sool, waxaana uu sidoo kale booqasho ugu tegey ciidamada difaaca ee Puntland ee ku sugan aagga gobolka Sool. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee xilligan aad ku daawan doontaan warkeenna telefishinka SBC. Qodobadaas iyo qodobo kale goordhow ayaad daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada.